Annaga haddaa dhul qabuuro aan ka rabno ina aan degno, qaar dukumiinti annaga gadnay ah halkan ku yaallo meesha hadda taagannaha. Ceeb alla ceebta ka timaado amba wax alla wixii dhiba ee ka dhaco dhulkaas qabuurada ah oo aabbahay dhiibay ouna nool yahay oo aniga wakiil ka ahay, reer Macalin Nuur ayaa qaadanaya mas-uuliyaddooda.
Dad badanaa lagu duugay, haddaa qayla timiday. Aniga meel Macalin Nuur dhul iga qaata ma ogeyn, qaban ku dugaan waa in lagu duugana.
Qoyska reer Maxamuud Cali Waasuge oo la hadlay warbaahinta SYL Somali TV ayaa u sheegay in ay ka cabanayaan dhulboob aad u daran oo ay sheegeen inay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Dhulkan oo ku yaala agagaaraha qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Tareedisho ayay sheegeen in markii hore aabbahood Maxamuud Cali Waasuge uu u waqfay in laga dhigo qabuuro dadka lagu aaso, balse hadda ay ka war heleen shakhsiyaad ku labisan dariiska ciidanka dowladda oo doonaya in dhulkaasi ay la wareegaan oo hadda dukumiintiyo been abuura u samaystay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda dowladda ayay ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan.
Aniga Maxamuud Cali Waasuge la yiraa, Macalin Nuur waa ii yimiday asoo khaliifayala socdaan, wuxuu u yidhi xir meelaan ku duugdhaan rabaa, waa helye waa siiyey ku duugaan idhi. Wuxuu u yidhi aniga ninka duuga lagu duuga iyo ninka dhiiba inta ka dhacnaa ajir dhinac ka rabaa, waxba kaama rabo, mii lugsoo duugana kaama rabo, mii bannaana kaama rabo, qabrigaas leen kaa rabahan idhi. Waana siiyey aniga qabrigaan siiyey. Kadib dad badanaa lagu duugay, haddaa qayla timiday. Aniga meel Macalin Nuur dhul iga qaata ma ogeyn, qaban ku duugaan waa in lagu duugana. Xuduudka goofka Maxamed Nuur Sagaari nin la yidhaaho, Cadow Calasow nin la yidhaaho, Fari Maxamed Waasow nin la yidhaaho, Cali Xasan Cali Guray nin la yidhaaho, Muxudiin nin Jumcaal nin la yidhaaho, halahaasoo u dhexeeya goofka.
Dhulkan qabuurada ah aabbahay Maxamuud Cali Waasuge oo ii wakiishay 2010-kii. Intaas ka bacdi waxaa yimid dad raba inay burburiyaan qabuurada, dhahaayo dukumiinti aan u haysanaa, dhahaayo waxaan sidanaa derbiyaan ku oodaynaa, dartoodan qorag u qaadana, dad dhahaayo ayaa yimideen oo reer Macalin Nuur ah. Annaga haddaa dhul qabuuro aan ka rabno ina aan degno, qaar dukumiinti annaga gadnay ah halkan ku yaallo meesha hadda taagannaha oo 80 iyo dhowr boos ah oo annaga gadnay. Haddaan deegaan ka rabno dhul qabuuraa amba inaan jijibin aan rabno, midkaasaan degi lahayn, aan jijibin lahayn. Wax qabuuraa oo reer Maxamuud Cali jibiha male. Qabuurahaas waxaa dhiibtay aabbahay, wouna nool yahay, anaa ka wakiil ah. Warqadan wakiil ku ahna waa tan, sawirka aabbahayna waa kan. Oo igu wakiishay. Dadka wado dukumiintiaan wadanaa iyo walax baan leenahay iyo intaan ka dhacnay iyo xaggaan nahay iyo qorayaan sidanaa, wax socohaya maaha. Ceeb alla ceebta ka timaado amba wax alla wixii dhiba ee ka dhaco dhulkaas qabuurada ah oo aabbahay dhiibay ouna nool yahay oo aniga wakiil ka ahay, reer Macalin Nuur ayaa qaadanaya mas-uuliyaddooda.
Aabbahay wuxuu hayaa 42 sano qabuurahaas cid ugu timid male. Macaanuur Allah ha u naxariisto, raximahullah, waa dhintay, ilaa jannada ka waraabsho. Laakiin niman saraakiil ahoo saraakiil sheegahaayo iyo asgar iyo wadaaddo waaweyn iyo adiga uun qabqabaan aragnay. Qabqabtaas meelay ku socotana waa faham weynay, cid waxna weydiisa male. Qabri hadda kore meel laga jajabshay waa ka celinay. Mar labada haddana hadda habeen meel laga jajabshay, aniga safar ku maqnaay waa imid. Haddaa imid duqa wuxuu yidhi qabrigaas yaa jajabshay? War wax jajabsha ma naqaana, banaan aragnaa dhahnay. Guddiga meesha waxaan wacnay, amniga meeshaan wacnay oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye waaxidka oo xaafadda waa yimideen. 3 beri xabada ku haayeen dadka. Dadku waxay keeneen iyaga inay meydkii faktaan ay keeneen, haddii bay arkeen in wax laga jabshay ay arkeen. Xeer Macanuur waa yimideen iyagoo isbiri yeelaayo, annakana sidaan u qaadanay isbiri yeelan u qaadanay. Heer Macanuur war kale haddana aragnay, haddana Facebook ka aragnay, haddana ay dhahayaan haddana unu kaa iskale aabbaheena waqfay, kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye, iyagoo lahaan aragnay. Waqaf aabbahooda meesha ku ogna waa fahmi weynay.
Waxaan leenahay haddii ay reer Macalin Nuurka aan naqiini ay yihiin, reer oo Cali Waasuge iyo reer Maxamuud oo Cali Waasuge iyo Macalin Nuur saaxiibbay ahaayeen, waa walaalay ahaayeen, wax wada sadaqaysiyaa ka dhexeeyey. Reer Macalin Nuur waxaan ka codsanaynaa Haddii ay waxa ay idaacadaha iyo meediyaha ay ka sheegeen ay ka dhabeeyaan, ay derbiyaan dhisaynaa ay dhahaan, wixii ka yimaado annaka beriyaan ka nahay ayagay aroore.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.